Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska magaalada Garoowe. Waxaana warkiin la socodsiinaysa aniga Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isna xarigga ka jaray xarun farsamada gacanta oo ay leeyihiin ciidanka asluubta Puntland. Xisbiga mucaaradka Wadani oo xaflad soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal kusoo biiray. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo albaabka u laabtay mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Burtinle. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warka faahfaahintiisa noo haya Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonaan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa warka faahfaahintiisa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo uu si ku meel gaadh ah ugu shaqayn doono aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay hirgelisay dowladda Turkiga. Munaasabadda xadhig jarka waxaa ka qayb galay inta badan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga, saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Raage ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey furitaanka xaruntan, isagoona dowladda Turkiga si weyn ugu ammaanay kaalinta ay ka geysteen dhismaha aqalkani.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyna oona aad iyo aad wax loo riyaaqa ah inaad maanta aad furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sareyna hore u lahaa jirin, adigana aad noqotay mudan madaxweyne ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka saraa fura aad noqotay. Aad iyo aad aan kugu mahad celina. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay, waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan.
Ugu dambayntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xaruntan aqalka sare ee baarlamaanka uu si ku meel gaadh ah ugu shaqayn doono oo ay tahay goob waxbarasho. Dhowaanna waxa uu xusay in la bilaabi doono dhismo weyn oo labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqayn doonaan.
In lagu barto farsamada casriga ah ee technolojiga iyo sayniska maanta adduunyadu ay waxaysantay oo ay noogu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baana loo waxay. Macnaheedu maaha in hawshaas laga maarmay, waa halkeedii, guriguna waa gurigiisii haddii Alla yidhaahdo, laakiin waxaan u sii isticmaalaynaa baahidan degdega ee hadda jirta ee ah in uu howlgalo aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii Alla yidhaahdo, guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqal uu leeyahay oo labada guri daar uu leeyahay oo labada aqalba ay ku kulansan yihiin oo aad iyo aad u ballaaran ayaa mustaqbalka dhow dhismi doonta haddii Alla yidhaah. Soo inta markaa ay gurigaasi uu ka dhammaanayo, dhismihiisu ka dhaqangalayo, ayaa halkani aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah uu sii isticmaali doonaa. Kadibna waxay dib ugu noqon doontaa xarunteedii waxbarasho ee awalba loo dhisay ee loogu talagalay. Fasilitigii adeegyada gurigan uu leeyahay casriga waan soo wada aragnay. Runtii Hadday tahay howl shirar, hadday tahay guddiyada kala duwan meeshii ay howlahooda ku qabsan lahaayeen, haddii ay tahay librarygii, muxuu ahaay, haddii ay tahay intii dee baarlamaan uun ahaan lahaa ee looga baahnaayo dhan ayaa ay qaadaa meeshan oo ku dhan. Marka mar kale waxaan rabaa si gaara inaan haddana mar kale ugu mahad celiyo dowladda Turkiga iyo shacabka reer Turkiya oo mar walba garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed intii muddo aba.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC TV, Muqdisho.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Dhoof, Beledweyn.
Xoghayaha guud ee wakiilka Qaramada Midoobey Michael Keating ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey maamulka gobolka ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ulajeedka socdaalka Michael Keating ayaa wuxuu ahaa u kurgelidda xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Hiiraan, maadaama dad fara badan ay kusoo barakaceen gobolka Hiiraan. Xoghayaha wakiilka Qaramada Midoobey Michael Keating ayaa wuxuu booqasho ku tegay mid ka mid ah sayladaha lagu iibiyo xoolaha ariga, waxaana hareeraha laamiga lagu soo daadiyey ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka. Wuxuuna weydiiyey Michael Keating dadka ganacsatada ee iibiya xoolaha inta qiimaha uu marayo.
Suuqa baaba waay.
Sababta maanta oo khamiisa miyaa mase see xaalad maxaa ku dhacay?
Cudur ma abaaraa jirta, isku soo guud waa la soo baxay, abaaraa jirta.
Xoghayaha wakiilka Qaramada Midoobey ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka, asigoona halkaasi kulan loogu hadlayay abaaraha kula yeeshay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaafow, gudoomiyaha degmada Kusimaha gudoomiyaha degmada Matabaan, ururka dhalinyarada, kan haweenka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dadkaas waxay u baahan yihiin bini'aadanimo, nolol bini'aadanimo, biyay u baahan yihiin, baaday u baahan yihiin, inay gacan bini'aadanimo helaanay u baahan yihiin.
Waxay ka taabto, waxaa jirta barakac ballaaran oo degmada Matabaan kusoo barakacay, waxaana ka jirta xaalad bini'aadanimo oo aad maaragta serious u ah.
Waxaa meesha ka jira degmada Maxaas barakac aad u ballaaran oo la soo koobi karin oo la qiimeyn karin, laakiin xaalad bini'aadnimo midda ugu daranaa ka jirta. Waxa ugu daran hadda waa biyolaan. Waxaa laga isticmaalaa hadda laba ceeloo laba ceel riig. Waxaan codsanayaa waftiga noo yimid iyo maamulka gobolka iyo madaxweynaha Hirshabeelle in dadkaas kaalmo bini'aadnimo gurma degdega lala gaaro.
Ganacsato ahaan waxaan u taagannahay ummadda dhibaatoon oo ama reer Hiiraan ama reer Hirshabeello, annagoo markaan ku hadlaynana matalayno maanta Hirshabeello, maadaama booqashada ugu cuslaad ay kasoo dhacday gobolka Hiiraan. Taagannahay ummaddeena dhibaatoon in aan saacidno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna sheegay in abaaro xoogan ay ka jiraan gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan xagga abaarahana problem, xagga dib u heshiisiintana problem baa ka jira, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadana problem baa ka jira, xagga waterka biyaha problem baa ka jira. Ilaahay baa inaga reebi kara, laakiin haddaan nahay reer Hiiraan maanta guux badan baa rajada weyn aan qabnaana waxay tahay maadaama uu yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu halkan wax go'aan ku gaari doono.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay kulanka xoghayaha guud ee wakiilka Qaramada Midoobey Michael Keating, asigoona sheegay in markaasi farxad ay u tahay inuu yimaado magaalada Beledweyne uuna kala qayb qaadanayo abaaraha daran ee ka jira gobolka Hiiraan.
It's a great pleasure for me to come to Beledweyne, my first time. And the message that you have given me is very, very clear, that the drought is causing terrible suffering and economic damage, as well as political problems. As people are moving, and I listened carefully to what the DC or the deputy DC of Mahas said and the DC of Mataban. The people coming to these areas, this obviously creates a problem for them. The competition for water is going to create more stress. So I just want to assure you that the UN will partner with you. You have to lead this effort, but we will partner with you to try and prevent this drought from turning into a catastrophe.
Waa markii ugu horeysay xoghayaha guud ee wakiilka Qaramada Midoobey Michael Keating oo booqasho ku yimaado magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray in Shariif Xasan isku soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo taageeri lahaa musharaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu isku soo sharaxay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay kulankani qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo, maamulka gobolka, degmada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulankan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo muhiimadda ay iskugu yimaadeen.
Salaan ka bacdi, eedeeda maasantin siisin maarna waqtan ilaada waqtan dhuurtin yani weerow kolisin weeri geeka kolisin kuweeri maarna xarunta maamulka degmada Baydhabo, taasoo una maarna geeka fadaan inuu ka hadalna arrimo badan oo maarna geeka teegin ooba geeka lan ka hadlan may bua lakiyaay maarna saameynta muwaalata. Marka may faan insha Allah in dhigaagna deemidan walee maarna dhaqdhaqaaqa la roojiy dareema kortan maamul kasta oo la dhisa oo mudan Koonfur Galbeed may bua dhisata dadantii meel dhiig leh handhii may bua may laray bawlaa ka dhansi burburaane kashaltawaane in umudan dhiije la badbaadi may bo dan may bo umudan dan ka jarta una markasta muweelo korna in maarne dalaalnay dad lahnagada dad dalaal lahnagada le maarne umudan maseesha laka burburi weelo korne may weelo korne may ogaasana dad aduusha badan yeetin dad geeka may etin oo maarne linjeerina etin dad geeka may etin may raayis oo in dhaqdhaqaaqana ogaana etin.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed oo shir guddoominayay kulankan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay, waxa uuna soo hadal qaaday kulan ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xildhibaanadaas oo si weyn ugu soo horjeestay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xildhibaanadaas ay iscasileen sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasna maamulka Koonfur Galbeed uusan u aqoonsanayn inay ka mid yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Dad Xamar ka hadlay iyo dad meel kale ka hadlay iyo dad meel kale ka qayliyey tabar uma hayno, ummaddeenniyaa baaba'ay soo dhimanayso. Kaas waa qodob. Mana qabin aniga, mana qaba hadda, mana istaahilaano qolada Xamar ayagoo jooga idaacado ka hadlay, xilkay haayeen ayaga dhaliilay, ayaga ayaa iscasilay ee annaga ma casilin. Dadka noocaasa.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, SBC TV, Baydhabo.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa tababar deegaanka la xiriira 30 dhalinyaro ugu soo gabagabaysay magaalada Qardho. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Wacyigelintan ku saabsan ilaalinta deegaanka ayaa waxaa maalintii labaad loo qabtay ku dhowaad 30 dhalinyaro oo degan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda deegaanka Puntland oo ay ka hirgelisay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Kulankan oo diiradda lagu saarayay ka hortagga falalka guracan ee loo geysto deegaanka iyo weliba soo noolaynta deegaanka ayaa waxaa kala qaybgalay dhallinyaradaasi galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Karkaar. Maxamed Cabdilaahi Axmed oo ah agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland iyo Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah masaraakiisha hay-adda CARE oo inta badan wasaaradda deegaanka kala shaqeeya arrimaha deegaanka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta deegaanku.
Runtii marka la yidhaahdo shaqada deegaanka, marka la yidhaahdo waa arrin ballaaran oo waxa weye aada u baaxad weyn oo hawl badan weeye. Haddana caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadkeenni kuma baraarugsana oo aada uma dareensana faa'iidada uu deegaanku inoo leeyahay. Markaad eegto sida dhibaato loogu geysanayo, markaad eegto sida aan waxa weeye tixgelin loo siinayn, markaas sida loo burburinayo iyo haddana faa'iidada uu noo leeyahay, waa wax aada u kala fog weeye. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah maanta inaan isla qaadan doono inaan dhammaanteen waxa weeye aan deegaankeena ilaashano oo qof walba wixii tabartiisa ah uu ka qabto. Waxa kuugu yar walaalka oo aad tidhaahdo war waxaa samaynaysaa waa dhibaato ama deegaankiiba dhibaato ku tahay.
Waad la wada socotaan deegaanka dhibaatooyin badan oo xagga burbur xagga deegaanka baa ka jira.
Hadday ahaan lahayd dhuxushiioo la guba, geedihiioo la jara, meelo badan oo idinka warhayn oo iyaguna miyiga oo uu ka dhacay xaaluf. Marka haddaynu dadaal muujino, waxaa hubaala in wax aan qaban karno. Dhalinyaradu waxaa laga rabaa marka in hawshan khibradooda u adeegsadaan, keenaan nidaam ay kaga qayb qaadanayaan, bal in xagga cagaareynta hadday noqoto, in dhir la talaalo, in haddii hadda ay jiraan kulley dabcan way jiraan.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qaybgalay tababarkan ayaa dhankooda ka warramay tababarkan muddada ay ku jireen, waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Waxaa weeye seminaarkan waxyaabo badan baan ka faa'iidnay. Wasaaradda deegaanka inoo qabatay iyo hay'adda CARE aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Deegaanku waa nolosheenna, wasaaradda halkudhigeeda bay ahayd.
Waxaanu leenahay nin iyo geed waa in la beeraa. Anigu haddeer wasaaradda waxaan ka qaadanayaa 3 geed oo aan rabo inaan gurigayga hortiisa ku beerto. Sidaa darteed iyadoo aan ka filayo inaan harsado, aan se wax ka cunaanin xooluhu.
Waanu ka faa'iidnay waxyaalaha maaragtay dhirtu ay leedahay oo geedka haddii la gooyo uu noqonayo xaaluf, macnaha meeshaas xaaluf noqonayso.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Karkaar Maxamed Muuse Maxamed oo tababarkan soo xiray ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay bulshada uga faa'iideeyaan waxay halkan ka barteen.
Oo loo gudbiyo bulshada, idina aad maskaxdiina tuujisaan oo wax dhaxalgal inoo ah aad inoo soo saartaan oo innaga aynu kaga bixi karno dhibaatooyinkan aynu ugu nugulnahay abaaraha aynu kaga bixi karno. Taas marka sidii ma garanaysaa hanti badan oo ina ka baaba'da aynu uga bixi lahayn. Sida la ogsoon yahay, waddamada Geeska Afrika abaaruhu waa ku badan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland ayaa kulan sagoontina u sameeyey ugaaska guud ee beesha Sade Daarood. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Kulankan sagootinta ee ka dhacay hoteelka Maka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid lagu sagootinayay ugaaska guud ee beesha Sade Daarooda. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqanka ku nool magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi nabadoonno, caaqiliin iyo odayaalba ay ka hadleen.
Ugaas, annagu dardaarankaagii waa qaadanay, haddaan rag nahay waa qaadanay, haddaan gabdha nahayna waa qaadanay, waana samaynaynaa, waana isla jiraynaa. Ugaas, annagu waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan midnimadayada ceshanno, waxaan kaa ballan qaadaynaa Jubbaland inaan nahay, waxaan kaa ballan qaadaynaa ninkii madax noo ah Jubbalandna inaan ku daba fayno oo aanu isaga xoog siino. Aad baan ugaasnimadaada u soo dhoweynayna, waa qaadanay, weligayo diidi mayno, raalli baana kaana.
Dadka midnimada wax afka laga sheeg sheega maaha. Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay in laga dhabay. Adeer Caliya wuxuu lahaa in badan aan sheeg sheegnay, in badan aan sheeg sheegnay, waa runtii waa sheeg sheegnay, laakiin haddaan si rasmi ah gacmahaas ula qabsanno, wallaahi uma wallaahi cidna jiiri karta inaysan jirin. Laakiin fiihi maa fiih, calooshay afka xoogaa isdiidan. Horta waxa aan sheegayna been yaana ka sheegin, ilaahayna ugu baqno, si cadaalad ah oo midnimo ah aan u wada dhaqanno.
Sadow danaheenna aanu midowno, danaheenna aanu midowno. Waxaa tabashada la yidhaahdana ma dhammaato, mana dhammaanayso. Laakiin tabashada waxaan codsanayaa qof kastoo wixii aad tabanayso inaadan ku lifaaqin waxa la yidhaha colaad.
Annagoo Ilaahay ku xidhan, cadaalad ku dhaqmayna, masiirkeenna iyo quruxdeenna ka shaqaynayno, aanu wanaajinna horukaca iyo horumarka aanu leenahay, aanu iska bilowna annaga midka Soomaalida aynu la leenahay, kan aanu leenahay maamulada jira, ama federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaadee, aanu si wanaagsan haddii aan libno aanu u muujinno oo aanu ku dhaqaaqnay insha Allah.
Ugaaskuuna la dardaarmay munaasabaddana waxay ahayd dardaaranka ugaaska. Ugaas, waad mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ayidaynaa sidii ragga hore ay yidhaahdeen midnimada iyo meel kastaba. Marka Sade meel uu joogo horta inuu midoobo oo Soomaalina la midoobo, dadka Soomaaliyeed oon la degannahay oo dariska la dhahayna si fiican oo gobonimada inaan ula dhaqanno.
Annaga hadda waxaan ugaaska ka rabnaa, annaga gabdho ahaan oo aan ka rabnaa oo aan ka codsanaynaa, horta marka koowaad ducaan ka rabnaa haddaanahay gabdhaha beesha Sade ee gobolkan.
Midda labaad, waxaan ka rabnaa meesha la yidhaahdo abaaraha jira inaan isaga warqabno oo xiriir aan ka leenahay gobollada aan leenahay iyo degmooyinka dagaaladu halakeeyeen, sida Mudug oo kale, Cabudwaaq oo kale, in aan dad u dirsanno, ugaasku uu dad u yeero.
Salaanta ugaaskabaan saa ka bixinayaa. War salaanta ugaaskabaan saa ka bixinayaa. War Ugaas saldhig weeye Soomaaliya habeed. Ugaasina xaashiyo unku wada yaqaan. War ugaasina xaashiyo unku wada yaqaan. Ugaas la halmaday, Ugaas cana lagu shubto. Ugaas nabadii xarootay cilmiga ku keen. War Ugaas nabadii xarootay cilmiga ku keen. Ugaas beel dahaajiyo boqorkeenisaade.
Ugu dambayn, ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa halkaasi hadallo dardaaran ah ka soo jeediya, isagoona sheegay in si weyn looga shaqeeyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, isdhexgalka, nabadgelyada iyo qodobo kale.
Maalinkii aan imid oo aan ka soo degay gobolka Gedo, waxaan la hadlay raggii duqowda ahaa oo degmada tan maamulahayay Kismaayo, magaala madaxdii Jubbaland. Yaan waxaan kala soo hadlay gobolka Gedo. Wixii aan la soo kulannay baan oga warbixiyey oo ahaa dhinaca Kenya iyo xuduuddeeda. Sidoo kale markii aan halkaan aan imidna, waxaan u yeeray intii markaas Ilaahay u nasiibay oo imaan kartay oo aan dalbay oo inaan ayagana aan iska warsanno ay ahayd, ayagana waan u warbixiyey. Aanan hubaayo oon idiin sheegahayaa wixii meeshaas annagu aynu kala kulannay inay wax khayr ay ahaayeen oo cid Islaam ah oy wax u dhibayso iyo cid walaal ah wax u dhimayso midnana ayna jirin, ee ahayd wax dagaankeenna iyo dadkeenna yacnu maaragtay xuduudaheeda yacnu kaalmo ka geysanahayo oo Jubbaland dhismaheeda iyo wanaageeda hagaajinahayay ahayde, wax cid gooni ah iyo qoys gooni ah midnana wax duulaan ugu ah ma aysan ahayn. Intaasna halkaasaan idinkugu xirahayaa.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa albaabada u laabtay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Burtinle. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Mawlid Maxamed Kooshin.
Wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa kormeer ay ugu kurgalayeen waxbarashada magaalada Burtinle ku tegay degmadaasi. Kormeerkaas kadib ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay kulamo la qaadatay maamulayaasha waxbarashada degmada, waxayna xirtay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Burtinle, iyadoo sidoo kale iskuulo kale ee duldhigtay amar ah inaysan fasalka afraad dhaafin karin waxbarashada ardayda. Iskuullada kale ah Alfaatix, Salaama, Nasrudiin iyo Horseed ayaa wasaaradda waxbarashada duldhigtay amar ah inaysan fasalka afraad wax ka badan qaban karin. Sidoo kale waxay xirtay iskuulka Horyaal oo wasaaraddu u cuskatay inuusan buuxin shuruudihii waxbarashada laga rabay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kormeerkii wafdigan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen Faarax.
Kadib markii ay fiiriyeen baaxadda dugsiga, tirada ardayda, iskuulka meesha uu ku yaallo, nooca macallinka wax dhigaya inuu yahay macallin tababaran iyo macallin aan tababarnayn, aqoontiisa ay wax ka waraysteen maamulayaasha, xogtaas markay ay ururiyeen oo ay analyse ay ku sameeyeen oo kala shaandheeyeen, waxa ay gaareen go'aano.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, ayaa sheegay in amarkan ay u qaateen kadib markay ay arkeen sida ay u hooseyso waxbarashada degmada Burtinle.
Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh na kulansiiyey. Ilaa shalay waanu joognay degmada, aad baa naloo soo dhaweeyey. Waxaan la mahadnaqaynaa madaxda degmada iyo bahda waxbarashadaba sidii quruxda badnayd ay noola shaqeeyeen. Shaqadii waajibaadkayga ahaa oo aan ka fushanaynay degmada waa ceeb mana aha macnihii waxaan ka filayey Buurtinle oo runtii magaalooyinka waxbarashada Puntland ugu sarreeya ka mid ah, iyaysan noqon meel gaadhay meesha u sarreysa oo dib u soo hoobatay. Waxaan rabnaa inay kor usii socoto degmadu. Waxbarashada caan ku tahay, performancegooda marka la fiiriyo degmo ahaan bay aada u sarreysaa, laakiin waxaanu ku arkaynay ayaamahan dambe waxay keeni kartaa waxbarashadii inay hoos u dhacdo ama systemkii waxbarashadu iska dhexyaac inaga galo. Taasaana keenaysa mowqifyada inaanu gaarno hadduu Ilaahay idmo, waana wada shaqaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wasaaradda waxbarashadu mar walba way u dibicsan tahay inay maamulayaasha iskuulaadka iyo la tashiyadooda iyo waxaasoo dhan way u dibicsan tahay.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa soo xiray kulankan wasaaradda iyo maamulayaasha dhex maray, kaasoo lagu tayeynayay waxbarashada degmada.
Iskuullada hadda halkan laga soo sheegay, wasaaraddu way noo timid, waxay u timid khilaafka ka jira dhanka waxbarashada inay xaliso. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ay siiyeen sidii ay usoo xakin lahaayeen khilaafkaas soo dhex galay bahda waxbarashada. Runtii wax inugu habboon ma ahayn haddaynu nahay degmada Buurtinle inaynu u gudbinno wasaaradda cabashadayada. Waxay ku habbooneed inaan annagu xalisanno. Waxaan bahda wasaaradda ku dhaliilayaa inay intaanoo dugsi intii ay tarmayeen aysan war ka hayn. Waa dugsiyo aada u tiro badan. Waxay ahayd kii ugu koowaad markii la arkay inay go'aan ka qaadato, hadduu saxsan yahayna ay ku dhiirigeliso, haddii aysan ku habboonayn waxbarashada uu xilligaa bilaabay iyo shuruudihii laga rabay, kriteeriyadii uusan buuxinne, inay joojiso. Wasaaradda waa ku dhaliilayaa taas.
Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen maamulayaasha waxbarashada degmada Buurtinle, xubnaha golaha deegaanka, ganacsato, odayaal iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Macadka Bidhan ee magaalada Boosaaso oo ardaydiisa maanta imtixaanka u fadhiisatay, waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ardada macadka Bidham ee magaalada Boosaaso ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanka kama dambaysta ah ee macadkaasi. Ardadan ayaa tiradoodu gaaraysay 461 arday oo bartay maamulka iyo weliba maaraynta, iyo weliba arday kale oo baratay luqadaha Ingiriiska iyo weliba xisaabta oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 85 arday. Ardadan ayaa ahaa kuwa usoo diyaargaroobay imtixaanka, waxaana jiray macallimiinta macadka Bidham ee magaalada Boosaaso inay kormeer ku sameynayeen ardada, iyagoo kale ilaalinayay inay isla hadlaan. Guddoomiyaha macadka Bidham ee magaalada Boosaaso, Dr Maxamed Muumin Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Imtixaankii nihaayiga ama ugu dambaysta ahaa u fadhiistay ardada soo socota oo 461 ay yihiin ardada barta maamulkiiyo maaraynta ama business administration, iyo arday 85 oo dhigta course-ka foundationka loo yaqaan oo lagu barto luqada Ingiriiska iyo xisaabta. Ardadaas imtixaanku si habsamaya ayuu ugu socdaa, wuxuuna u bilowday shalay oo ahayd bisha 3, wuxuuna soconayaa ilaa bisha 8-deeda. Si wanaagsan buu u socdaa, sidaad ka arkayseen muuqaalada, aad buu ugu socdaa. Ardaduna si fiican oo qiiro leh iyo xiiso leh ayay uga shaqaynayaan imtixaanka iyo su-aalaha la weydiiyey macadka Bidam.
Sidoo kale guddoomiyaha macadka Bidham ayaa sheegay in dhowaan ay qaadan doonaan arday cusub, wuxuuna dhallinyarada ugu baaqay inay iska soo diiwaangeliyaan macadka.
Marka waxaanu u qorshaysan macadka semesterka soo socda inuu soo siyaadiyo koorsooyinkan iyadoo laga jawaabayo baahida bulshada. Waxaa ka mid ah Telecommunication engineering oo aada loogu baahan yahay. Waxaa ka mid ah public admin horeyna aan u wadi jirnay. Waxaa ka mid ah koorso oo ah human resource management, koorso pure accounting, koorso business management iyadana baanu ku soo siyaadinay oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ah ee maalintii iyo habeenkii dhiganaya si ay u kasbadaaniin aqoon ay ku maamulaan businesskooda, iyadoo oo Bidam ay ku taal meel center ah oo xarunta magaalada dhexdeeda ah oo dadka ganacsatada ay si sahla habeenkii iyo duhurkii iyo waktiga ay rabaan u baran karaan. Koorsadaa waxaan ugu talagalnay 6 bilood bay soconaysaa. Waxaan ugu talagalnay dadka ganacsatada oo hadda aan bilaabi karin jaamacad academy oo dhowr sano soconaysa, 4 sano soconaysa, laakiin raba koorsooyin ay aqoontooda aqoon ku siyaadsadaan si ay si fiican ganacsigooda ugu maamulaan.
Macadka Bidam oo ah macad sanado badan jiray islamarkaana soo saaray arday kala duwan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dhibano Soomaaliyeed oo aragga naafaka ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay isagii caruurtiisaba soo caawiyaan. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Araggu waxa uu ka mid yahay lixda lixaad ee bini'aadamka kuwooda ugu muhiimsan. Qofkii aragga waayana waxa uu ka fadhiistaa quutulyoomka uu magaalada ka soo dhacsan lahaa. Farxaan Duraan Cabdulaahi waa nin dhallinyaro ah. Waxa uu ka naafooway aragga. Waxa uu muddo 7 sana la'yahay indhaha. Waxa u jooga carruur iyo xaas. Ma haysto wax uu ku biiliyo carruurta, ma ahana nin shaqaysan kara. Waxaa sidoo kale u sii dheer waxa uu ku jiraa guri kira ah, cid ka bixisa lacagta gurigana ma haysto. Farxaan ayaa ummadda islaamka ka codsaday in la soo caawiyo si isaga iyo carruurtiisa ay uga baxaan guriga kirada ay ku jiraan. Waxaa ummadda islaamka ka codsaday in loo iibiyo dhul uu ka dhisto sandaqad carruurta iyo xaaska ay ugu noolaadaan.
Walaalayaal, waxaa ahay nin indhaha la oo ahay lixda silaxaad ka fadhiistay, aana ku shaqaysan karin. Walaalayaal, waa ii jeedaan xaaladeyda. Ninkaa indhaha la oo ahay. Walaalayaal, waxaa ku inabeelay magaalada Boosaaso ayaa ku inabeelay. Habeenaa seexday, subaxiyaa soo kacay anoo indhaha la oo indhahaygan waxna ka arkeen baa soo kacay. Waxaana indha la ahay 7 sano, walaalayaal, ayaa indha la ahay. Walaalayaal, ma garateen? Walaalayaal, waxaa leeyahay ciyaal iyo xaas baa walaalayaal leeyahay. Guri ijaar baa ku jira. Gurigana walaalayaal waa $60. Walaalayaal, mana awoodo. Ninkaas indhaha la oo ahay mana awoodo. Koronto iyo biyana walaalayaal isama bixin karo. Dadka walaalada iyo muslimiinta waxa uu sheegayaa, ninkaas indhaha la oo ahay, Ilaahay dartiis iyo Ilaahay hortiis, walaalayaal, waa inay ii caawisaan. Ininkana ajar iyo xasanaad baa helaysaan. Nin walbana Ilaahay waxaa koo baryayaa muraadkiisana Ilaahay inuu u sahlo. Walaalayaal, waxaa doonayaa guriga ijaarka ma awoodo. Walaal, waxaa doonayaa dhul yar oo walaalayaal reerkaygii ani aan degno, walaalayaal, inay ii gadaan. Ininkana ajar iyo xasanaad baa helaysaan. Qofkii walba oo walaalo muslimna iyo caawin kara hay soo caawiyo, iyo qofkii wax ii qaban karo ninkaas indhaha laa waayo ay jeedaan. Ininkana Ilaahay waan ii baryaya qof walba muraadkiisa Ilaahay inuu u sahlo, caafimaadna Ilaahay inuu siiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembi waaridkiisa Ilaahay inuu cafiyo. Walaalayaal, ii caawiya. Waa ii jeedaa ninkaa indhaha laa waayo. Xaas baa leeyahay, ilmaa leeyahay, guriga jaarna isama awooda, ma bixin karo. Marka walaalayaal, dhul baa rabaa walaalayaal inay ii gadaan. Qof walba walaal oo muslim ah ii caawiyo. Qofkii dhulka ii gadi karo wuxuu awoodo, ama ha yaraato ama ha bannaato, walaalayaal igu caawiya. Adi beri ka maalin baa ku anfacaysaa. Waa khayrka iyo ajirka aad la baxday beri ka maalin ku anfacaysaa. Miisaanka aakhira ayay kuu kordhaysaa. Beri ka maalin walaala meel kaada soo baxaysaa, ajar iyo xasanaadkaasna walaal waa helaysaa. Qof walaalka oo muslim haddaa caawis, adigna Ilaahay waa ku caawinayo, aakhira adduun waa liibaanaysaa.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah kuwa inta badan isa soo caawiya. Haddaba qof walba oo islaama waxaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan Farxaan Duraan oo ah nin dhallinyaro ah kana naafooway aragga, waxaana uu wataa lambar Goolis ah 675348, waxaana ka hormarinaysaa lambarka 7, kaasi oo qof waliba ugu soo hagaajin karo waxa uu awoodo. Rabbi subxaanahu wa tacaala uma uusan waayin in uu aragga siiyo, balse waxaa lagu tusayaa ummadda islaamka inay caawiyaan qof walba oo dhiban. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo farsamada gacanta ay yeelan doonaan ciidanka asluubta ee Puntland. Waxaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya waryahayaga Axmed Sheekeeye.
Xaruntan uu xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay leeyihiin ciidanka asluubta Puntland ayaa ah mid farsamada gacanta lagu bari doono maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalooyinka Puntland, waxaana dhismaheeda ka caawiyay ciidanka asluubta hay-ada dhowra. Jenaraal Cali Nuur Cali oo ah taliyaha ciidanka asluubta iyo xabsiyada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta cusub ee maanta uu madaxweyne ku-xigeenku xariga ka jaray.
Hawshatan maanta halkan aynu ku dafurayno inta kaliya nooma aha, madaxweyne. Hawsha waxay ka socotaa Boosaaso, teeda u weyni waa hooyadii dhashay waxa kan. Waxaanu hadda kusoo fidinay Garowe, waxaanu u soconnaa labada xabsi oo kaleeto iyagana haddii Alla idmo, midna yahay Gaalkacyo, midna uu yahay Qardho. Hadda tan waa noo kaamil labada xabsi, wax allaale wixii loo baahnaa. Halka waxaad ku aragtay saddex qaybood. Qaybtii waxaad ku aragtay farsamada guryaha iyo xafiisyada, waxaad ku aragtay qaybtii kanshelo iyo kanshelada iyo dirishadaha, waxaad ku aragtay tii dayactirka gaadiidka. Waxaa kaloo dheer oo gudaha ku jira iyadana oo xagga kan waxa lagu bartaa warshadii soo saaraysa bulikeetiga, iyo mid kale iyana noocan oo ka yar oo iyana lagu sameeyo xabsiga maxaabiis wax lagu baro. Intaas waxay ku taal xabsigan Garoowe. Garoowe farsamo ka maqani maanta ma jirto. Runtii hawshaas aanu arkaysid isku tashigayaan ku samaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa xusay in xaruntan ay baahiyo badan ka dabooli doonto ciidanka asluubta Puntland iyo weliba dhalinyarada xabsiyada ku xiran ee falaldambiyeedyada kala duwan loo soo qabto.
Waa saddex qaybood oo maanta runtii Puntland ay u baahan tahay. Waa saddex qayboodoo laba weji lahoo marna ka qaybgelaysa dakhligii iyo income generationkii, dakhli samayntii, oo caawin karta ciidamada. Dhallinyaradan habeenkii suuqa dadka ku dhiba in yacni la keeno oo farsamooyinkan ay bartaan kala jaadka ah, runtii waa loo baahan yahay. Waxay kaloo naga faa'iideynaysaa dhallinyarada kale ee badda gale ee xeebaha meydkoodii ku dayacan yahay. Marka wax la baro, waxay la tahay nin waliba de gacantiisa ku shaqaysanayaayo, kuma degdegayo inuu dhoofo ama uu tahriibo oo meel kaloo aan loo baahnayn runtii uu tahriibo. Ta saddexaad oo ugu muhiimsana waxay tahay waa dhallinyarada shaydaanku yani u gacan haadiyo ee ummadda cadowgeeda ah, oo laga yaabo lacagta an ay ama la siiyo ama wax ku dilayaanba gebigeeduba inay $20, $25, $50 ay tahay. Taa lafteedu waxbay ka taraysaa.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiinaysay aniga Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Anigii intii warkaygala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.